Saddex ayuu rag u kala baxaa. Raggu saddex ayuu u kala baxaa. Midka koowaad waa nin kuu maqan, meel walbuu joogo iyo saacad walbuu kula joogo. Muxuu leeyahay? Gabadhayda baaridaa, gabadhayda saantaa, gabadhayda wanaagsan, gabadha guriga ii joogto. Haddana markuu kula joogo maanta dhan wuxuu soo qabtay, wuxuu soo sameeyey, wuxuu kula jecelyahay, wuxuu maanta soo helo ayuu kula wadaagaa. Waa mid adiga kuu maqan, ammaantaada iyo wanaagaaga iyo sharaftaada iyo sheekadaadiyooba haya. Shilinkou soo shaqeeyana wuu kuu keenayo, wuxuu ku yidhaahdaa: "Haye, intaan baan soo helay maanta, nolosheenni waa intaan." Adiga ayuu wax walba kula wadaagayaa, xabiibtiyuu ku dhahayaa, wuu ku raaligelinayaa. Hadduu wax dheefka yaryahana war buu kugu raaligeliyaa, hadduu wax dheefka badan yahana wax dheef iyo war buu iskugu kaa daraa. Wanaagiisa mooyee xumaantiisa kuma tuso, adigana wanaagaaga mooyee xumaantaada maba faafiyaba. Waa midka koobaad. Gabadhii haysato maxaa marka kula dardaarmaya? Midda hadda guursan doonto iyo midda hadda guriga joogto iyo midda hadda haysataba, intaba waxaan kula dardaarmayaa inayna ninkaas iska daynin, laga faa'iidaysanin, gurigeeda laga duminin, reerkeeda laga baabi'inin. Waa reerkeeda inay labada dhagood uga dhegtaa, ay tiraahdo: "Beella maxay i tiri? Beello maxay i tiri? Nin baariyahaa haysataaye ha iska sii daynin." Waxaan kaa codsanayaa, haddaad haysato, haddii aad guursato, intaba ninkaas aan ka soo warbixiyey oo wanaagsan oo kuu maqan oo ku jecel inaad dhagaha uga dhegto, oodanba sii daynbo, oon dardaarankayga aan la sii daynin. Ninka labaad waa mid adiga kugu maqan. Muxuu kuugu maqan yahay? Mid kaluu arkaa, midda wadada socoto, midda jidka socoto, midda oo meelaha socoto ayuu la yidhaha: "Adaa qurux badan, adaa jiro." Shilinkuu maanta helo ayaguu siiyaa, adiga maba kusoo xasuustaba. Waaba ninaan kuu maqnayn adiga ee kugu maqan. Wanaagaaga maba haayabo, xumaantaada luu faafiyaa. Wanaagaaga qofta hayso adiga ayay kuu maqan taha maahane adiga kuguma maqno. Midka labaad waa mid adiga kugu maqan. Muxuu kuugu maqan yahay? Waxaad u malaydaa adiga ninkaaga fiicnaay, wanaagsanaay, sharafta lahay, shaqada kuu aaday. Iridda markuu ka baxana mid kale oo sharafteedii iyo qiimigeedii iyo qaayaheedii ilaaliyaa asuu leeyahay: "Aniga naagba guriga iima joogto." Taleefonoo ka wacaa, maseeduu u qora, ii imaa buu leeyahay. Shaqada maanta intuu jiro mid kaluuba ku mashquulsan yahay. Adiga waxaaba laga yaabaa 12-ka maanta inuusaba kusoo wicin, kuma soo xasuusanin. Maseedkuu u qoraa, taleefonkuu kala hadlaa, ayaduu ammaana, ayaduu la socdaa, ayaduu hadday weydiisay tiraa: "Ninyahow, naag ma qabtaa?" "Ma qabuu leeyahay. Inteen ka qabaa? Naag maanba arkayba, naagaan adiga ahaynba ma jirto." Ya wuu kugu maqan yahay ileen. Adigana waxaa isleedahay xaajigaagii baariga ahay oo wanaagsanaay saaka shaquu kuu aaday. Mid kale ayuu wuxuu leeyahay: "Aniga naag guriga iima joogto, adaa ii naaga, adaa ii nololo." Amba taleefon ha ahaato, ama maseed ha ahaato, ama isku imaasho ha ahaato, shilinkow helana taasooba siinaa. Adiga caawa markuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay: "Maanta dhan ma shaqayne, shilin ma heesto, waxba ma heesto, qofkiyey wax waan soo waaye." Ayuu sariirta isku duuduubaa sidii inuu jiran yahay. Ninkaas waa maxay? Waa midka labaad oo adiga kugu maqan. Gabdho, waa idiin sheegay, ka digtoonaada. Kan saddexaad ee ugu dambeeyo waa nin kuu marti ah, marti kuu ah, adiguu marti kuu yahay. Adiga bal muxuu marti kuugu yahay? Waaba ninkaagii. Muxuu marti kuugu yahay? Muxuu marti kuugu yahay inuusan waxba haysanin. Teeda kaleeto wuxuu raadiyaa ninkaasoo kaleeto gabdhaha waxheysto ama shaqaysto ama waalidkood waxheysto ama dhaxal helay ama nolol ayaga ka soo galayo ayuu raadiyaa. Asiga nacfi ma keenee, nacfigaaga ayuu cunaa. Adiga waxaa keentuu sugaa, ilmaha waxaa siisanaysuu sugaa, ma dan kale maba fiirshabo. Wuxuu future ka fiiriyaa hantidan aad adiga leedahay siduu ku heli lahaa, tan adiga aa leedahay suu adig kuula wadaagi lahay ayuuba raadiyaa. Ama waalidkaaga ha kaaga timaado, ama adiga shaqayso, ama meel kale ha kaa soo gasho, asiga shuqul kuma lahan. Asiga adiga maba ku jeediyabo, wuxuu u jeedaa intereskaas.